Hagaag saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xalay ku dhawaaqay in muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad ay tahay 5 sano, kadib markii xildhibaanada labada aqal ay Arbacadii ansixiyeen dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka 11aad ee hadda shaqaynaya oo lagu soo doortay dastuurkii kumeel gaarka ah ee markaa shaqaynayey, waxaa lagu asteeyey in muddo xilhayntiisu ay tahay 4 sano, kana bilaabanaysay maalintii xildhibaanada labada aqal la dhaariyey, taasoo ahayd 14-kii Abriil sannadii 2022-dii, kuna eg 14-ka bisha Abriil sannadan 2026. Hase yeeshee, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in baarlamaanku uu sii shaqayn doono muddada uu ogol yahay dastuurka cusub ee la meelmariyey, taasoo ah muddaxileeda 5 sano. Waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay in muddaxileedka madaxweynuhu uu yahay 5 sano sida ku cad dastuurka cusub, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayn doono ilaa Mey sannadan 2027. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hadalkiisa laga dheehan karay in baarlamaankan muddo xilhayntiisu ay gebagebo ku dhowdahay uu la janqaadi doono dhaqangelinta dastuurka, habkan oo wax kabeddelkiisu si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland ilaa min Puntland, ayaa qaadacay inaysan ogolayn wax ka beddelkan cusub ee dastuurka. Baarlamaanku waxa uu shaqayn doonaa inta uu tilmaamay dastuurkan hadda la ansixiyey. Dastuurkii kumeelgaarka ahaa ma ahan, waa dastuur rasmi ah inta uu tilmaamay ayay baarlamaanka iyo hay-adaha dastuuriga ahi shaqayn doonaan, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xalay ka hadlayay kulan afur oo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Guddoomiyaha oo sii hadlayey ayaa yidhi: Kalfadhiyada noo harsan shuruuc kale oo muhiim oo hadda laga gaari waayey iyo waxyaabo kale oo dowladiiska ka mid ah ayaan ku qaban doonaa.